Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay xukun dil toogasho ah ku fulisay laba askari oo horay dilal kala duwan ugu geystay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ragga qisaasta lagu fuliyey ayaa kala ahaa Weyrax Khaliif Yuusuf oo 25-kii bishii Nofembar 2020-kii dil ugu geystay marxuumad Xaliimo Cali Robow, iyo Yuusuf Xuseen Cabdi ayaa isna dilay marxuum dable xoogga dalka Cabdulaahi Cali Suuli, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Nofembar 2021-kii. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa xukunka dilka toogashada ah ku dhawaaqday 29-kii bishii Juun 2022. Gudoomiye ku-xigeenka Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, oo warbaahinta kula hadlay goobtii ay qisaastu ka dhacday, ayaa faahfaahiyey go'aamadii ka soo baxay maxkamadda.
Xukumane midka koowaad, Weyrax Khaliif Yuusuf, wuxuu dilka fuliyey taariikhdu markay ahayd 25-ta bisha 11aad 2020-ka, wuxuuna dilay marxuumad Maamo Xaliimo Cali Robow. 2, Yuusuf Xuseen Cabdi wuxuu dilka fuliyey taariikhdu markay ahayd 17-ka bisha 11aad 2021, wuxuuna dilay marxuum Dable Cabdulaahi Cali Suuli oo ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda wuxuu dhacay taariikhdu markay ahayd 29-ka bishii lixaad 2022. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 11aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa, waxaana lagu oofiyey xadkii qisaasta ahaa. Wabilahi towfiiq.
2 maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale xukun dil toogashaa loogu fuliyey laba askari oo horay dilal kala duwan ugu geystay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimadda kumeel gaarka u ah maamul goboleedka Jubbaland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.